Beermin dirbaan lagu goyn karayno samaha lagu beegsadaaye. Haddaan barashadu xumaanin, qalbiga boholyow ku beermin, dirbaan lagu goyn karayno samaha lagu beegsadaaye. Markay runtu beer nuglaato, jacayl ku badheedhi waayo, ayay bixisadu heshaaye, ha noqon kii lagu bireeyo. Markay runtu beer nuglaato, jacayl ku badheedhi waayo, ayay bixisadu heshaaye, ha noqon kii lagu bireeyo. Barbaari, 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 sidii carruurta biye, sidii geed baxaya. Barbaari, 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 sidii carruurta biye, sidii geed baxaya. Axdiga ballantiisa oofi, u bixi nafta oo badbaadi. Axdiga ballantiisa oofi, u bixi nafta oo badbaadi. Barbaari, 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 sidii carruurta biye, sidii geed baxaya. Barbaari, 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 sidii carruurta biye, sidii geed baxaya. Axdiga ballantiisa oofi, u bixi nafta oo badbaadi. Axdiga ballantiisa oofi, u bixi nafta oo badbaadi.
Dooddu way kululaatay, sababtoo ah doodda meesha taala ayaa aad iyo aad u adag oo ah jacayl. Doodda iminka iyo iminka taala ayaa aad iyo aad u adag, taasoo ah mid madaniya. Iminkii haatana waxaa lagu dhawaaqi doonaa kama dambaystii maxkamaddu ay gaadhay, oo ah amba sidii layskugu soo noqon lahaa amba sidii kama dambaystii loo gaadhi lahaa. Iminkii haatana hala kaco.
Go'aamadii.
Go'aamada ha.
Kiciyo way.
Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markaynu eegno xeerka qodobada jacaylka, qodobka 12aad, ka 13aad, ka 13aad faqradiisa koowaad, baad mahadsantihiin. Qodobada jacaylku waxay dhigayaan ee dastuurka ku qoran qodobka 12aad, ka 13aad, qodobka 13aad faqradiisa koowaad, in qofka dhibanaha, dadka qofka dhibanaha jacaylka ka ah, in ay idinkuna looyara doonataan, isna looyar doonto, adna aad looyar doonato, sababtoo ah waxa weeyaan dood aad iyo aad u adag oo madaniya, kiis aad iyo aad u adag oo madaniya. Markaa 25-ka bisha ayaa inoo ballanaya maxkamadda, inagoo halkaas sugu iman doona iyo kiiska haa kalfadhiga bisha 25-keeda, kaasoo la gaari doono hadalka kama dambaysta ah Ee go'aamada kama dambaysta ah ee maxkamaddu soo saari doonto.
Go'aamadii.
Iminkana aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sug sug, garyaqaan, aniga doodaydii lagama hadlin.
Dood baad ugu qabtaa?
Haa.
Waay garyaqaan, sidaan hordhici barnaamijkeena kuugu sheegaba, kiis kale oo dacwadeed oo dembi jacaylka laga galaya ayaa maanta inoo yaala. Waa inantan oo uu ninkan ka galay dembi jacayl. Ninkan waa ku tagrifala jacayl, weliba si xun ugu tagrifala. Haddaba garatay, bal arrinkan ka qiseeyo, ka siitee bal arrinkan.
Haye, aad iyo aad baad mahadsantahay. Horta guddoomiye, horta niyow ninkani dee jacayla badan ama gudad laa. Horta niyow kii walaad aragtaaba, qofkii walaad aragtaaba dee wuu haystaa, isagoo wuxuu leeyahay waxaan ka ahay dhibana jacayl.
Waa dadkii
oo isagu haystaa.
Horta waxay weydiiya dee. Horta aniga dee
Horta waa lagu weydiin.
Aan wax ku weydiinayay, isagoo tan lagu haystaba maalin walba inan baa iyadoo ku haysta noo kaa imanaysa.
Gudoomiye, meelatan ay haystaa?
Inantan baa ku haysataa. Arrinkiinu meel adag buu marayaa.
Maxay ugu haystaa markaa?
De maxay ku haystaa? Dembi aad ka gasho jacaylka. Inantan muddo 4 sano iyo wax la jiraa ma la sheekaysanaysa?
Maynantan?
Haa.
May wala timina naga dhexaysa.
Oo soo tan maaha codadka wax waxaan haynaa daliil cad baan haynaa, codadkeeda noo soo dirtay, dhambaaladii wixii aad soo diri jiray dhan baan haynaa. Maxaad ku dafinaysaa, ku dedefaynaysaa? Mise adigu waa soo indhacadu?
Horta gudoomiye, maamilada jecel, horta gudoomiye, horta waxa weeye, horta maxkamadda waan ixtiraamaya. Eeg, horta sida moodaysaa si ahaan bay xudhaceen. Sida wax moodaysaa horta saan ahayn bay udhaceen. Aniga inantan 4 sano walaaltinimo naga dhexaysa.
Walaaltinimada jacaylku hadda iskuma eega.
Waa run, iskuma eega, haddaba iskuma eega.
Codadka dhegeysteen maxay ka soo
Laakiin qoraalada dhan wax walood kastoo isku dirtan barta Facebooka uu magacaaga ku qoran yahay, uu sawirkaagu saaran yahay, ayaanu ku soo ogaanay Inaanay walaaltinimahayna jacayl 4 sano, muddo 4
Waxaa nooga soo baxay Iyo WhatsApp-kaba. Xataa sawiraan oo wada gasheen, adaalo ku wada gasheen, xataa heeso oo wada duubteen oo TikTokta, xataa jacaylka iyo sidii ka dhexeeyey.
Waxaas wada walaaltinimo baan
Walaaltinimo ma ahayn.
Walaaltinimada jacaylka
Waxyaaba sugu codadkiina dhegeysan adigoo waxaan kuri wadnaha dhegle qaadaya baanu haynaaye, maxaa?
Gudoomiye, ninkan inuu boodhka isku qasayo waxaad ka garanaysaa markii hore isagaa jacaylka ila soo doontay.
Kuu soo bandhigay.
Isagaa ii soo bandhigay. Deetana muddadaa dhanba reer baabanu yeelan lahayn oo anii hore kuugu sheegay.
Kumaaweelinayo.
U imaaweelinayay. Marka isagaa kiiska iska waalay, xataa inantan kale maan ogeyn inuu isagu wado.
Waa khaayin weeye, dunuubu jacaylka waa khaayinul jacayl.
Lugooyadan isagaa waday.
Marka rasmi baa soo maaha?
Aniga dhankayga haa, daacad bay ayaan moodayay inuu haa.
Adiga xaggaaga daacad miyuu ka ahaa?
Anigu daacad bay matelay, laakiin muu noqon.
Adigu daacad ma hado?
Anigu daacad baan ahaa.
Waa ka muuqata, indheheeda ka muuqata. Gar yaqaan. Bal arrinkan insha Allah adaa kasii tayn doonee, aniga markii dacwad kaliya wax gallo aad bay u daalanayne, bal haddayna uga waran, uga warbixi.
Horta markaan ka warbixiyo ninkan, horta dhibanaha jacaylka, inantan dhibanaha jacaylka ka ah ee ninkan dacwadda ka qabta.
Isagu waa dambiila jacayl.
Haa, isagu waa dambiilo jacayl. Sababtoo ah iminkaanu garihiisii kore ku jiray, dee iminkana gar horeanu ku jiro, iyadoo gar hore lagu jiro oo ninkani qabo, in gar kale haddana la qaado cusub oo dacwad kale cusub la furo ma aha.
Oo isla isagii ah.
Haa, isla isagii ah la furo. Markaas inantan wuxuu dembi iyo dunuub iyo dhib iyo wax walba u geystay oo ay xaq ugu leedahay, ninkan waa loo marinaya, sababtoo ah waa xaq loogu leeyahay qodobada jacaylka, qodobada dastuurka jacaylkuna ay dhigayaan.
Xeerka jacaylka.
Xeerka jacaylkuna uu dhigayo. Sababtoo ah kiiskan waxaa la furi doonaa markuu kiiskana dhammaado, ninkana la furi doonaa 25 kadib markuu dhammaado kiiskan iyo isagana dib Kaa hore marka iska
Kaa hore marka iska gabagabeeyo ayaynu ka dhiba furaynaa. Waa isaasaa insha Allahu tacaala ka warhaynaysaan. Adigana arrinkaaga meel baan ku tiirinaa insha Allah. Ninkana geed baan ku xidhanaa hadday ku caddaato.
Ha guddoomiye.
Oo adigan hawla arka.
Waa run.
Hawlu aad bay noogu fara badan yihiin.
Waan arkaa.
Arrimahan iyo dembiyadan iyo waxyaabahan jacaylka laga gelaya baryahan waa kuwa ooda inagu soo goostay.
Way soo bateen. Waa run.
Niyo mushkilad baaba halkaa naga haysto oo aad ma garanaysaa way arrinku aad buu usoo qadhaadhaanaya. Bal insha Allahu tacaala garyaqaano kale iyo guddoomiyaal kale waxba way xoojin doonaa arrinkeena, dacwadeena, dadkan hawlahooda faraha badan yihiin meel baan ku tiirin doonaa.
Waa runii, horta madax xanuun baan ka qaadayba anugu.
Xanuun baan-
Ilaa maalintii halkaas aan maxkamaddaa furay iyo ilaa alaan madax xanuun baan ka qaaday, waayo jacaylka dembiyada kale waxaan naqaanay qofka loo geystay in la dilo, la gowraco, waxyaabahaas oo kale. Tan jacaylkaabaa ka dhib badan. Ogti.
Way isla kadeedan.
Way isla kadeedan.
Marka arrinkaas baad kusoo xidhanaaye, bal arrinkaa insha Allah way geejin doonaa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, adigana jacayl waa kale.
Ma ima helina laakiin.
Mee kama madhnidee leen adigu gudoomiye jacaylka.
Kolley wuu jiraa, laakiin haddeertan waxba ima saaqine. Maxaa ii waran?
Alle ku kulaaqaysa.
Maya, waan soo dhamaystay.
Mashqacuu ku geliyey.
Waan soo hore waan soo dhamaystay.
Waay waay waay, gudoomiye, waxaad yeeshaa. Dee waa anigii meelaad hawsheedii gabagabaynayn, dee gudoomiye, waxaan kugu yimi. Noomeed yeedhi, anaa maanta ku yimi.
Haye.
Hawsheedii maad gabagabaynayn maanta?
Hawshiini insha Allah maantaan gabagabayn. Hawshiinii waa inagii ballansanayn.
Haye.
Waa inagii ku ballansanayn hawshaa insha Allah gabagabayno, maxkamadda jacaylku ay arrinkaas soo afmeerto.
Haye. Idinka dee.
Annagoo ah maxkamadda jacaylku waa annaga dee.
Haye.
Ala waad ogtaad bee. Marka waxaanu samaynaynaa hawshiin insha Allah toddobaadkan inta lagu guda jiro ina lama dhaafayso, toddobaadkan ayaynu soo gabagabaynaynaa.
Gudoomiye, naga soo gabagabay baashu nagu raagtay oo nagu yar adkaatay oo inantan inan ba iga soo horeysay, malaa inantan aan xaq siinaya.
Inantan qudheeduna way
Inan ba iga soo horeysay.
Inantan qudheedu goorahan buu fadhiya. Soo dhowow. Waxaad ku soo dhawaataa maxkamadda jacaylka.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxmat Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام.
Waan kaa qaaday, mid lamidana hawadan kusoo marinayna.
Gudoomiye, dacwaan.
Adigu?
Anigu.
Haye.
Waxaan dacwo ka ahay.
Haye.
Jacaylkaygii baa naag uga taaglaa.
Jacaylkaagii?
Haa.
Kii xaqa ahaa?
Haa.
Ee ninkaagii miya yaad ka wadaa?
Ninkaygii baan ka wadaa.
Jacaylka gudoomiye, anaka ka yar boobe. Inanta wadka yar kula celisay. Adigu waa jacaylkii ku tiri.
Adigu haa, waa jacaylka iyada, laakiin iyada kale inoo tafsiiri doontee jacayl. Haye.
Adigu xasil jacaylkaygii.
Jacaylkaagii ayaad uga taag laadahay dad kaloo kaa duufsanaya.
Gabadh baa isaga taaglay oo waxyo iyo jacayl iyo balaayo sidaa ugu soo diraysa.
Dhambaallo iswatay soo diraysa?
Haa.
Oo
Qaar bay jajaal soo qorayaabaan ku.
Haye.
Heesna waa nina uu ka aqbalaya.
Markaa miyuu aqbalaa isagu iyo dhambaaladan iyo waxaa loo soo qoriyay, arrimaha loo soo gudbiyey, shu'uuntan isagu markaa ma ka yeela?
Haa, wuu ka yeelaa ma nin bada isku haleyn leh naagi soo doonatay weliba.
Haye.
Tawaka dacwaaneeya arrinkaa wax iga qabo.
Waxaa dheh ninkan qudhiisuna waa dacweye, labadiinu maa guushaan wax isku darsataan oo hawsha kicisaan.
Wallahi taa qudheedu waa macne.
Ka war adee xaggaaga.
Wallahi diyaar waan tuminal dayaa wana qurux badan walaal.
Arrintu waa murugo malaaya, ha ku degdegi.
Jacaylkayga wet.
Ha ku degdegi.
May waynan yare.
Jacaylka hadalka waa ku saaftaye, laakiin jacayl maxay ka wadaa?
Walaal, miyuu dhacay nikaaxi mise waa jacayl?
May, waa jacayl.
Hadda aad sheegaysa balaga waan garee. Eeg eeg, maaragtay kelmadda saas maaragtay waa international meel walba laga
Waa
maca dagaala maaragtay.
Ha, uu fahmaya.
Fahmaya. Markaa saas marka kula may bay timi moogtay.
Haye.
Marka walaal diyaar wallah, weliba nin balaa ka dhacday baan anigu runta kuu sheegay.
Waan ka soo fikiray.
Ka soo fikiro ku qudhiina inaa.
Walaal, waxaan ku uri ka war aniga dee weliba nin bila ka dhacday baan.
War waa dhagdhag kowdhe.
Baan ku uri ninkan yaqaana garsooraha yaqaana, marka darran way ku dhacday moogta, nafsigii baa habaad waxaan malaynaya.
Ninkan waa dhibano jacayl.
Haye.
Dad horaa tooriye gelgeliyey.
Dhib bay ku dhacday.
Haa, oo waxa weeyaan si xun u galay intay qalbigiisa markii hore ku abuurtay degtay ay magaranaysaa kal iyo laab ka dhigatay, magaranaysaa guryo iyo xeryo ka oodatay, ay markii dambe faryaro bidix kaga baxday.
Haye.
Baryahan buu la ildarnaa, waa kala dhutinaya darkiis la tiicaaya.
Jabdilaacun ma ku dhacay taasaa masiiba.
Kowdhe.
Ninkana gartiida.
Markaa muraayadii waa qaraxday.
May qarxinaa, way dilaaci, way qarxi gaadhay laakiin.
Dee kolley horta adigu ribaarin baa lagu sameeyey, dub baa loo kabay, markaa dhaawac baa gaadhay. Markaa labadiinanba haddaa wax wada yeelatay, waxaad guushaan oo dabka isku qabsataan, aad dabka wada shidataan, malaha wax ka quman anuu garan maayo dee.
Doomiye khayr baa ku jira halka khayrka imka ajar baad shaqaysatay.
Khayr- Dee ajar baaban ka helaya.
Ajar baad ka helaysaayo.
Ah.
Anigu inanta waan ogolahay, inanta waana qurux badan naa walaal heedhe in hadarta rag waa tuug inanta ninka walaal dee walaal malaada ku ciyaaray.
Walaal taa ka tagta cinka waa.
Walaal aniga way Mayo, iska caadi walaale.
Kaa tagta adiga.
Kole taa ka sabri la'ay weeyaan dee.
Sheegaya. Inanta wartaan ka jeclay baa imika laga bilaabaa.
Adigu wani hadha waxaan ku weydiiyey, adigu ma shalmad raac baa tahay?
Maya, shalmad raac miyi, maya gudoomiye, shalmad raac miyi, wixii ku dhacay soodigu ogaa.
Dee haddii kugu dhicin wixii adoo wixii ka soo kaban, adoon wixii weli ka soo kaban oo tii hore riiqdeedii ku hayso, inaad haddana meel cusub sacbatuntaa.
Ma adigu waxaad ka fikiraysaa kiiskaygu mar labaad ku soo noqdo?
Dee taasaan Wadnii baad nacdaysay.
Annagaa dhamaystanana. Maya, tii maantiina lalin baan kuri.
Fanta shuruuba.
Out, xidh, laga bilaabo saacadda.
Waa go ahead uu sheegay.
Iyaga xidhba.
Haye.
Laakiin waan suu imanaynaa.
Waa sumaynaa, hawsha waa dhammaynaynaaye. Ka war maxaad ka qabtaa adigu?
Waan ka soo fikiraya gudoomiye.
Waaye, ka soo fikir insha Allah, fikir caafimaad qaba oo togan oo habaysan oo alaabaysan waa inaad u keentaa ninka usoo bandhigta isagoo adiga arkee serious belief.
Anaa maye walaal, waxaan kuri nin fiican baan ay weliba wad baran ima taqaanide, waxaan ay nin gobe.
Koley adaa mashqiicin doona.
Anaa ku shaybaadhay.
Haa, adaa shay Diagnostic adaa mari.
Way walaal. Waxaan kuri ley madax waatan kuri walaal, waxaan baa saas isku.
Waxaan dhegeysaninoo haddaba halkan waa meel maxkamada, dadkaa lagu garnaqaayo, laguma haasaawo. Marka mid baad samaynaysaa, inta xitaan kasoo fikirayaa, adigu xaggaaga ugu dhacdo adigan dee waxaan ku yes maanka ah. Markaasaas inoo ballana dee, insha Allahu tacala waa inoo toddobaad soo socda intii hawshaa gelayno. Fasax baa tihiin.
Lambarkii qor walaal.
Waxaa banaanada ku kala qorta, meesha waa maxkamada.
Way.
Maxkamada meesha banaanada ku kala qorta. Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.
U bixi nafta oo badbaadi. Hadduu birmakayda waayo, golaha laga joogi waayo, ila iska baxee bildhaamay ayaa wakhtiya buruudka. Hadduu birmakayda waayo, golaha laga joogi waayo, ila iska baxee bildhaamay ayaa wakhtiya buruudka. Markay ubax beel guduudan lamaana boqraan ku booqdaan ayay bixidu kortaaye, ha noqon kii laba bogleeya. Markay ubax beel Geed baxaya, barbaari, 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 sidii caruurta biye, sidii geed baxaya, axdiga ballantiisa oofi, u bixi nafta oo badbaadi, axdiga ballantiisa oofi, u bixi nafta oo badbaadi. Barbaari, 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 sidii caruurta biye, sidii geed baxaya, barbaari, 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 sidii caruurta biye, sidii geed baxaya, axdiga ballantiisa oofi, u bixi nafta oo badbaadi, axdiga ballantiisa.